Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Aadan Maxamed Cabdulaahi Laas oo ah afhayeenka Sacad Muuse oo idinku salaamaya salaanta Islaamka meel kastoo joogtaan, goor kasta iyo goob kasta idin taaba, insha Allah aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo. Waxaan dhammaanteen si aynu la wada socono, waxaa jira in bariga dagaalo badan ka soo cusboonaadeen shalay iyo maantaba. Dagaalkii shalay toole waynu ogeyn, ka maantana huwantii iyo cadowgii Somaliland iskaashanayey jihooyin fara badan buu ka soo qaaday dagaal. Wixii ka gaadhay aad baa loo wada ogyahay. Wixii diinka ku dhacay baa ku dhacay. Ciidanka SSB iyo ciidanka qarankuba si fiican bay tallaabo wanaagsan uga qaadeen. Cadowgiina goobihii lagu dagaalamay waxaa buuxa dhaawacoodii iyo meydkoodiiba ay kaga yaaceen, kabtoodii iyo karintoodiiba halkii bay kaga yaaceen. Dhirbaaxo xoogla ayaa ku dhacday. Goob kasta oo ay ka soo weerareen wixii ka gaadhay waa la wada ogaa. Waxa weeye cadowgan ina soo weeraray iminka dagaalka soo bilaabay, waxaa la wada ogyahay in Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee Xamar lagu waardiyeeyaa inuu ka xun yahay horumarka iyo tallaabooyinka aynu hore u qaadnay iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama isaga u suuro geli weyday intii uu joogay, intii hore uu joogay mid mar walbana intuu ku dadaalay, laakiin waxba ay u socon waayeen itaalyari iyo taageeraan iyo talayaraan aawadeed. Wuxuu ka xun yahay oo uu diidan yahay oo ka soo horjeedaa kolley tallaabooyinkan hore u qaadnay iyo doorashooyinkeena codka iyo qofka iyo codka ah. Marka Afrika la odhan jiray berigii hore, kubadda marka la ciyaarayo haddii uu ninka ku dhaafay kubadda ku dhaafin. Xasan Sheekh malaha filinkaasuu daawaday, wuxuu leeyahay haddii kolley Somaliland ku dhaaftaye, bal si kastoo wax ku yeeli karaysaa baad ku joojin karaysa yeel. Marka cadow dibadda ah sida Masar iyo cid kaloo dee xulufaysi la soo yeeshay iyo cadowgan Majeerteeniya ee Puntland iyo huwanta iyo waxaa iswada kaashanaya ayuu soo dhex marayaa, isagoo isla kaga faa'iidaystay, ileen isagu itaal ma hayo oo amnigiisa waxa sugaa waxa weeyaan ciidamo shisheeye. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, aynu diyaargarowna difaaca dalka, maal iyo muruq baynu ula diyaargarowno. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB way ka soo baxeen waajibkoodii, cadowgii iyo wixii soo kaashadayna maanta tallaabo wanaagsan bay ka qaadeen. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, wixii diinka ku dhacay baa ku dhacay, meydkoodii iyo kabtoodii iyo karintoodii way ka yaaceen. Taasun baana u hantiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad adu meehaatiyo malawu waa been, waxaad mooda mood baa sokoda kaaga soo mara. Marka cadowgii islahaa jaanis baad ka heli doontaa maadaamay ku mashquulsan yihiin doorashooyin iyo kambeyn, wixii ka gaadhay waa waxay aad la yaabeen. Dhammaantoodna waxaa la dhaafiyey meelaha ka soo duuleen. Markaa dhammaanteed aynu diyaargarowno, cid kasta oo inaga mid ihi waa inaynu diyaargarowno difaaca dalka, ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB inaan isgarab taagno. Waxa labaad oon halkan kaga hadlayaa beesha Subeer Awal oo dhammaantood maanta shir ay qabteen, ningarboodkoodii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxgaradkoodii iyo salaadiintii shir jarayd oo ay qabteen waxay kusoo saareen in difaaca dalka iyo isgarabtaagga ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB ba ay diyaar u yihiin. Haddaan anagu nahay dhalinyartii iyo cidda ay maamulahana diyaar baanu nahay, murtacid baanu leenahay. Waxa weeyaan wixii la iska eegaa waxa weeyaan goobaha nafwaaga garabkiina naga eega insha Allah bismillahi kariim sida ku dhaqsaha badan leh. Horena beesha Garxajis waa u shaacisay ee u diyaar garowday. Reer Somaliland, qof kasta oo ka mid ah reer Somaliland waajib saaran weeyaan, waa xaqii dalka inagu lahaa baa taagan. Waxa weeyaan maanta doorashaynu ku jirnaa, dagaalada laynagu bilaabay waxaa looga jeedaa inaan doorashadeenu suuro gelin oo ay doorashadaa dib u dhigaan amba ay haddii Ilaahay ku reef waddo ku dhex bilaabaan. Marka horena waxaan ku talagalay inay dagaalka kusoo beegaan doorashada, laakiin way la sugi kari waayeen oo kuwa fashilmay. Innaga waxaa nagu waajiba inaynu gacanna doorashada ku galno, gacanna difaaca dalka insha Allah bismillahi kariim. Beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ee hadhayna insha Allah iyaguna way soo hadli doonaa salaadiintoodu, waa la iskugu wada tegi doonaa goobaha iyo difaaca dalka.
Salaadiintii iyo waxgaradkii Habar Jeclo oon caawo dhan aan diiday iyo hadalkooda oon islahaa talo maxaa qaldan. Waxaan arkay afhayeenkii beesha Habar Jeclo salaadiinta oo leh haddii Ilahay dhahdo berri toola ayaanu shiri doonaa insha Allah, sheegay sidii war-saxaafadeedkiisii mar dhowii toole uu kaga hadlay. Waxa weeyi cid kaste, siyaasi, suldaan, qof kasta oo inaga mid yihi, waxa weeye waa ku waajib in uu dalka difaaciisa uu qayb ka galo, qaybta hore ka galo weliba. Marka insha Allah bismillahi kariim, cadowgu wixii gaadhay maantana waynu ognahay. Iminkana waxaa la sheegayaa inay gurmudyo fara badan iyo diyaargarow fara badan ay wadaan oo isleeyihin bal wixii idin gaadhay waad ogeedeen, bal sidii aad inaad isbeddel samayn kartaan bay isleeyihiin. Ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB na waa xoogaal oo way ogyihiin, si dhow bay ula socdaan. Waxaan leeyahay diyaar garooba, amba faydii waxbaa hayfarin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Kulley diyaar baa tihiin, waan idin xasuusinayaa un insha Allah. Dhammaan bulshada reer Somalilandna si dhow iyo si dheerba waxay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira bariga Somaliland iyo eriyada Qorilugud. Intii idin soo gaadhina wayn soo gaadhay, inta kalena insha Allah wayn soo wada gaari doontaa. Maal iyo muruq iyo maskaxba waxaa loo baahan yahay in ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB la isgarab taago. Waxaa loo dhimanayaa waa dalkii iyo dadkeenii, waa qarankeenii iyo qiimaheenii iyo masiirkeenii weeyaan. Marka waxa weeye ninba kale waxa weye raqba waa ku raggeed. Waxa uu ku waajib yahay dalkan dadkiisu uu waajib ku yahay difaaciisuna. Doorashadana insha Allah si loogu talagalay inoogu qabsoomi, difaacuna sidii loogu talagalay inoogu suurogeli doonaa. Cadow kastoo is soo kaashadana Ilaahay baa burburin doonaa. Inaguna awooddeedaynu leenahay, tamarteedaynu leenahay, taladeedaynu leenahay. Ciidamadeennuna waa diyaar, hadday yihiin SSB iyo hadday yihiinba kuwa qarankaba. Innagana waxa weeyaan waa inagu waajib inaynu gurmadkooda iyo garabkooda ahaano haddii Ilahay idhaahdo. Waxa weeye markaa insha Allah meel kastoo ay joogaan ciidanka qaranku iyo ciidanka SSB waan mahadnaqayaa. Bulshada reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, wax la sugaa ma jiro. Waa inaynu dalka iyo dadkaba difaacnaa, waa inaynu diyaargarownaa waajibaadkii dalka nagu lahaa, waa inaynu diyaargarownaa doorasho iyo difaaca dalkaba. Insha Allah bismillaahi kariim, mid walbana inoo suurageli doonaa. Dhammaanteenna waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu qalbiga ka midownaa, waa in qof keliya tala noqdaa, waa in loo midoobaa cadowga iyo cidda uu watay ee dibadda iyo gudaba inagaga socota. Dhammaanteen inaanu gacmaha isqabsanno, cadowgana inuu wada diyaargarowno. Dalkeenna waajib uu inagu leeyahay weeyi, kuwa difaacina way ku mahadsan yihiin. Inteena kalena inaynu diyaargarownaa inagu waajiba insha Allah bismillaahi kariim. Wax walbana sidaynu doonayay wanaagsan bay noqon doonaan. Doorashadana insha Allah si khayr leh inoogu dhici doontaa, difaacuna sidan iyo si ka sii wanaagsan bay inoogu dhici doonaa. Waxaana rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim in maadaama iyagu bilaabeen aan lagala hadhin ilaa lagu gaarayo dalka intii ka maqnayd ee kale. Cadowguna maal iyo muruqtoona ma hayo, waa iska naflacaari unbuu nagu soo weeraray, iminkana wuu la warwareegayaa. Laakiin hadday bilaabeen waxa weeyaan halkooda in loogu tago insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gooni baan idin soo rajeynaya meel kastoo joogtaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado, goob kasta iyo goor kasta idin tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.